Warjaalayaal, soo dhowaada. Halkaa iyo caalamka intaynu ku foorarnay waxbaa ina dhaafay. Ciidanka Puntland ayaa qaaday laba tillaabo oo ka yaabiyey Maraykanka, Turkiga iyo Ingiriiska. Waxaa soo baxay muuqaal diyaarad dowladda Ingiriiska ay leedahay oo maamulka Puntland lagu wareejiyey oo oogada sare saanad milatari iyo raashin iyo agab kale ciidamada Puntland ooga daadinayso. Muuqaalkaas viral ayuu noqday, dunida oo dhan ayuu ka yaabiyey, maadaama ciidanka Puntland ay gudaha u galeen buuro waaweyn oo aan lahayn meel baabuur geli karo, farda ay geli karaan, awr ay geli karaan. Shakhsi shakhsi iyo askari askari ayaa loo geli karaa meesha ay ciidamada Puntland ay galeen. Xataa waxaa adag in askarigu uu qorigiisa la galo. Waa buuro dhaardheer oo aan lahayn jidad oo kaymo ah oo qofku si fudud uusan ku geli karin. Markii ay halkaa gaareen ciidamada Puntland, durba dowladda Ingiriiska waxay Puntland ku wareejisay diyaarad iyo agab. Haddaba dowladda Maraykanka tillaabada ay qaaday iyo Ingiriiska iyo diyaaradda iyo muuqaalka waa isla daawanaynaa. Waxaan kaloo idiin hayaa sargaalkii ugu sarreeyey Daacishta ka diridha buuraha ee argagixisada ah oo u dhashay waddanka Turkiga ayay ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen. Muuqaalkiisa ayaa la baahiyey. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa intiina jecel horumarka iyo guulaha ay soo hooyeen ciidamada geesiyaasha ee Puntland inaad muuqaalkan sii sheergaraysaan, leegta la dhacdaan, aragtidiinna ka dhiibataan. Waxaanaad marka hore rabaa inaad ila daawataan muuqaalka maanta sida weyn loo hadalhayo. Inkastoo dadku ay halkaa iyo bariga dhexe ay ku foolan yihiin, haddana muuqaaladan dad fara badan ma aysan gaarin, laakiin waa muuqaallo qurux badan, waa muuqaallo aysan ka dhicin Afrika gudaheeda in ciidamo meel kayn ah oo halis ah intay galaan iyagoo aan saad wadan inay ka diriraan, haddana diyaaradaha oo degi waayey inay saadka ay cirka ka soo tuuraan, inay ciidamada saad iyo raashinba ay ka dhigtaan. Haddaba ila daawo muuqaalka ciidanka Puntland oo dhowr beri argagixisada duurka kula dagaalamayey oo saadkii ka go'ay, diyaaraddii Ingiriiska ay Puntland ku wareejisay oo dusha sare saadkii oo la xirxiray oo maaragtay inta si fiican loo warsheeleeyey xabad xabad u soo daynayso, ciidamadii oo fiirinayo saadka soo gaarayo iyo diyaaradihii iyo samada sare ee wax ka soo tuurayo. Bal wax yar ila daawo muuqaalkan quruxda badan.
Dhammaan saraakiisha ciidankii, diyaaraddiina waa taa, waanu sugaynaa.
Sida arki kardhaan muuqaalkan waxaa ka muuqda ciidamada Puntland oo dhowr beri dagaalamayey oo argagixisadii la dirirayey oo buuro halis fara badan leh fuulay oo argagixisada gudahooda galay si ay u soo afjaraan ama ay u soo cirib jiraan ama ay u soo cirib tiraan. Ciidamada Puntland waxaa dusha sare soo istaagayso diyaarad ay leedahay dowladda Ingiriiska oo ciidanka Puntland horey loo siiyey si ay sahayda iyo howlgallada oo la fuliyaan. Oogada sare ayaa ciidanku aan ogeyn ayay imaanaysaa diyaaraddaasi. Marka ay timaaddo waxay soo tuuraysaa kartoomo iyo baco waaweyn oo ay ku jirto sahaydii iyo saadkii ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Runtii ciidamada halkaa ka dirirayo ee saaran buurahaas waaweyn ee aan biyaha haysan, ee aan baadka haysan, ee argagixisada la dirirayo, sahaydooduna ay tahay waxa ay argagixisadu ay haystaan, waxay aad ugu farxayaan marka ay diyaaraddan joog sare oo dhow ay soo istaagtay, kadibna ay soo tuurtay sahaydii ciidanka. Aad bay ugu farxeen. Muuqaalkan cajiibkaa baana laga duubay, waxayna ku tusaysaa howlgalkan argagixisada lagula jiro sida ay Puntland iyo shacabkeedaba ooga go'an tahay in aysan saaxiib kula noqon dhulkooda Niman argagixiso ah ama aysan deris kula noqon oo aysan dugsan inta taako ka mida Puntland ee argagixisadu ay joogto. Waa muuqaal cajiib ah, si weyn ayuuna ii soo jiitay. Aad baana ugu faraxsanahay howlgallada ay fulinayaan ciidanka Puntland. Maxaa dhacay marka shalay? Shalay waxaa dhacay dagaal qaraar oo ciidanka Puntland iyo argagixisada dhex maray. Wuxuu ku dhex maray buuraha aa aragtaan. Ciidanku iyagoon sahay wadan, qoryahooda iyo rasaastooda wata, waxa ay ku tashanayeenna waxay ahayd waxa ay ka furtaan argagixisada. Argagixiso badan oo Daacish ka mid ah ayaa shalay ciidanka Puntland ay tirtireen oo ay baabi'iyeen. Godad badan iyo buuro dhaardheerna gacantay ku dhigeen. Waxayna sidoo kale gacanta ku dhigeen sargaalkii ugu sarreeyey ee dhinaca qaraxyada iyo mishinnada ee argagixisada ee dhinaca kiimikada ku takhasusay oo u dhashay waddanka Turkiga. Sargaalkaas aad aragtaan sawirkiisa waa nin ay aad ugu dhaaran jireen argagixisadu. Waa nin qabashadiisa ay si weyn u soo dhoweeyeen dowladaha Ingiriiska, Turkiga, Maraykanka ay aad u soo dhoweeyeen oo ay ku ammaaneen ciidamada Puntland inay gacanta ku dhigaan iyagoo aan dilin oo aan dhaawicin oo ma aragtay isagoo nool inay gacanta ku dhigaan. Ninkan la qabtay maxaa laga helayaa? Faa'iido caynkee uu leeyahay? Ninkan waa sargaal, wuxuu yaqaanaa meelaha ay sahaydu ooga timaada argagixisada, wuxuu yaqaanaa hubka ay argagixisadu haystaan, waa ninkii hubka u samaynayey, wuxuu yaqaanaa tirada inta ay dhan yihiin, wuxuu yaqaanaa godadka ay ku sugan yihiin. Ninkan markaa haddii la qabtay, waxaa sahlanaanayso in dhammaantood la tirtiro argagixisada, maadaama ninkan information wanaagsan laga heli karo meelaha ay joogaan. Oo mataqaanaa weliba dowladda Maraykanka waxay si weyn ugu ammaantay Puntland in sargaalkii ugu sarreeyey ee argagixisada iyadoon la dhaawicin oo aan la dilin oo aan dhib loo geysan inay gacanta ku dhigaan ciidanka Puntland oo ay nolosha ku qabtaan. Haddana buuraha aa aragtay oo aan baabuur mari karin, oo aan mataqaanaa faras mari karin, oo aan mataqaanaa Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay aan cid mari kartaba aysan jirin, oo ninka socdaa ay ku adag tahay inuu shakhsi ahaantiisa buuraha uu fuulo, inay qoryahooda la fuulaan, rasaastooda la fuulaan, haddana argagixisada kula diriraan, kuna laayaan, kuna soo qaqabtaan. Waana tan sababtay in dowladda Maraykanka ay iyagoo halkaa jooga inay ciidanka saad ku gaarsiiso oo ay sahay ku gaarsiiso, ay rasaas ku gaarsiiso. Diyaaradda aad arkaysaan oo ciidanka meesha mataqaanaa sahayda u gaarsiinayso, dowladda Ingiriiska ugu deeqday Puntland. Horeyna waad ogeydeenoo Puntland laba diyaaradood, saddex diyaaradood oo hore waa tii Puntland ay usoo iibsatay oo ciidanka u shaqeeya, laakiin tan waa mid ka tan weyn diyaaradihii hore oo xamuul ah. Si kastaba ahaatee, waxaad moodaa in ciidamada Puntland ay howlgalladii laba jibaareen, argagixisadiina ay gebagaba tahay, firxadkoodii la qaqabanayo, buurihii loogu dhacay, meelihii ugu dambeeyey in lasoo afjarayo. Waxaan leenahay guulaysta ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Muuqaalada quruxda badan iyo informationkaas haddii uu ku cajabiyey oo aad ku faraxsan tahay in shacabka Puntland iyo ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay ka adkaadaan argagixisada caadaysatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo dhibka ummadda Soomaaliyeed iyo inay gurtaan macdanta iyo nibcooyinka Ilaahay ee dhulkeenna dhigay, iyadood ogtihiin Bariga Dhexe inuu gubanayo, waddamadoodii in gaala iyo argagixisa ay isku haysato, hadday janno doonayaan halkaasay ka diriri lahaayeen. Si kastaba ahaatee, jaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalka noo sii sheergareey.